Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu ka soo laabtay safar shaqo oo maalmihii ugu dambeysay ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay kaga hadleen siyaasadda, amniga iyo arrimaha la xidhiidha badda ee dhowaan ay ku heshiiyeen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Halkani waa Shakaal TV, stuudiyihiisa xarunta magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee xilligan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu kasoo laabtay safarkii maalmaha qaatay ee uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa oo hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo ay ugu maqnaayeen dowladda federaalka ah Itoobiya. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay Cigaal International Airport waxaa halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu goob fagaare ah kula hadlay kumanaan kuma oo isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha, isaga oo ka hadlay safarkiisii shaqo, islamar ahaantaasina faahfaahiyey waxyaabihii u daarnaa. Dhanka kale, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu fariin u diray dowladda Soomaaliya. Waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Somaliland haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey malaha, waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo ama qasheen soo ma aha? Saylac baa xabashida laga iibiyey soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lama dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay yagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana malaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadi karto. Hayeeyaa u dhintay, waxay yidhahdeen baynu u maray, waa la iibiyey ninkeedii, waa xaaraan, waana cadow Somaliland. Manay dhicin, dhicina mayso. Heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka la maraya heshiiska. Dowladda Itoobiya dalkii iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabirkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay igtaa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyada heshiiskaa saxiixaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagula kala wareegaya heshiiska la gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee ta dastuurkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiya caalamiyan u keenaysaa fagaada ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii ka daba hadloo dhamme waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan tahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa arkaysaana Somaliland way ka madax banaanay Soomaaliya, laakiin sharci ahaan se uga madax banaanayn baan inay midowgii laga midoobay 26-kii Juun 60-kii Wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baan isweydiinaya: ninka taa dadka ku wareerinayo, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliyada xamarba Etoobiya hadday xooga ku qabsanayso? Quwadda ka hor joogta ee halkan lagu hayaa waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga.
Wasikariye Xuseen Cali, Shakaal TV, magaalada Hargeysa.
Shir ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay kaga wada hadleen arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya ee ku qotomay wadahadalka arrimaha badda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha yeeshay oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana si gaar ah goluhu uu uga hadlay xadgudubka dowladda Etoobiya ee is-afgarad ku-sheegii bishan 1deedii la sheegay inuu dhex maray dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goluhu waxa uu bogaadiyey sida geesinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen dal iyo dibadba meel ay joogaanba oo ay uga soo hor jeesteen damaca guracan ee dowladda Etoobiya, islamarkaana ay ku muujiyeen shucuurtooda wadaninimo. Goluhu waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey go'aamada iyo mowqifyada adag ee dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ay ka istaageen gardarrada qaawan ee Etoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dhuleed iyo shacab ee Jamhuuriyaddeenna Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, goluhu waxa uu maanta meel mariyey dhowr heshiis oo kale ah heshiiska ku-biirista aagga dhaqaalaha Bariga Africa, heshiiska is-afgaradka difaaca ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Uganda, iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada. Waxaa sidoo kale goluhu uu ansixiyey hindise sharciyeedyada maaraynta masiibooyinka iyo waxyaabaha qarxa, hindise sharciyeedka macaamilka danabaysan iyo xeer nidaamyaha sharciga socdaalka iyo sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed.
Wasaaradda arrimaha Itoobiyana waxa ay shaacisay in toddobaadkani uu furmi doono shirka diblomaasiyadda, islamarkaana uu ka furmi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, sida ay mar kale faallada warkan inoogu ambaqaadayso wariyahayaga Mune Xuseen.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa shaacisay in toddobaadka diblomaasiyaddu uu socon doono ilaa 24-ka January, kaasoo halkudhigiisu yahay "Laga soo bilaabo qaaradda Afrika ilaa heerka caalamiga ah." Hadal uu jeediyay afhayeenka wasaaradda, Ambassador Meles, ayaa waxa uu ku sheegay waxa uu barnaamijka toddobaadka diblomaasiyaddu ka mid ahaa barnaamijyo muujinaya taariikhda diblomaasiyadda Itoobiya, guulaha ay hadda gaadhay iyo shaqada mustaqbalka. Waxa uu xusay in toddobaadka diblomaasiyadda looga gol leeyahay in lagu muujiyo taariikhda diblomaasiyadda Itoobiya ee dhidib u taagista iyo hogaaminta hay'adaha iyo ururada caalamiga ah. Waxa kale oo uu sheegay in ujeedooyinkaasi ay ka mid tahay in la muujiyo taariikhda dheer ee ay Itoobiya ku leedahay diblomaasiyadda iyo doorka ay ku leedahay Geeska Afrika. Waxa kale oo uu sheegay inay tahay sidii ay bulshadu u taageeri lahayd howlaha diblomaasiyadeed ee dhinacyada badan leh iyo kuwa laba geesoodka ah ee Itoobiya ay wakhtigan ku jirto, iyadoo muujinaysa guulaha iyo caqabadaha jira. Waxa uu sheegay in ay ka qayb qaadan doonto fahamka iyo taageerada shacabka Itoobiya ee taariikhda diblomaasiyadeed iyo awoodaha dalka. Barnaamijkan oo socday muddo 3 toddobaad ah ayaa waxaa loo soo jeediyay in akhristayaasha loo diyaariyo buug ka turjumaya safarkii 116-kii sano ee ay soo martay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyadoo halkudhigiisu uu yahay "Laga soo bilaabo qaaradda Afrika ilaa heerka caalamiga ah." Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in lix qodob oo cilmi baadhis ah ay soo bandhigi doonaan khubaro iyo aqoon-yahano, waxaana la qaban doonaa tartan su'aalo iyo jawaabo arday ah oo ujeedadu ay tahay sidii loo abuuri lahaa diblomaasiyiin.
Qaar ka mid ah shacabweynihii isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maanta ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta, isla markaana ku cabiray sida diiran ee ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland xilligii uu kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa. Siduu faallada warkan inoogu ambaqaadayo wariyahayaga Sakariya Xuseen.
Qaar ka mid a shacabkii maanta isugu soo baxay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee kasoo kici timid dalka Itoobiya oo la hadlay Shakaal TV ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin islamar ahaantaasina garab taagan yihiin madaxweynaha tallaabadan wanaagsan ee horumar kale ee uu qaaday, iyagoo u bogaadiyay heshiiskii is afgarad ee uu la gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waa kuwan iyagoo raygooga ka dhiibanaya.
Uguna soo dhoweynaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku dhiirinayna, ku garab taagan mar kasta iyo wakhti kastaba danaha qaranka ee uu meel kasta iyo goob kasta u joogo sidii uga hirgelin lahaa. Mar saddexaad, mar labaad iyo mar afraadba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tallaabo kasta oo shacabkaagu kuu doorteen kuna horumarinayso dalka wixii danihiisa ah. Tani waa dhiirigelin iyo garab istaag iyo soo dhoweyn aan u samaynayno madaxweynaha qaranka, annagoo la dareena ka shacab ahaan. Mar kasta iyo mar saddexaad ba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, wixii danta qaranka cidna maxay ahayde, cidna maxay ahayde kaagama xogogaalsanaa. Hore u soco, halkaa ka wad, soona dhowow.
Hal yaroo tix yaroo gabyaan u jeedinaya qoladaa. Adduunyada ninkii garad ahaa geesti noqon waayey, adduunyada ninkii geesi dhalay fuluhu guulaayo, adduunyadan geeyaan iyo kalgacal geedka sare waabtay, adduunyadan haween garabsaday uu ragguna gaabshay, adduunyada ninkii godobta qabay raaxo gudanaayo, godobtama ninkaa qabin haddana geliga meeraayo, ee geedku istaagaba nin kale guudka kaga shiiday, gardarriyo cadaawiye ka baqay gulufka yaasaysan. Adduunyadan haween garabsaday uu ragguna gaabshay. Guuleed hurdow sowmaanad garan maalintaan gaarduur gediga u raray. Xornimadaydii waa la soo noqday, ninna maanta u daba fadhiisan maayo, rag iyo dumar dhexdaan u xidhay, sidaan ugu xidhay saddex jeer baan u soo dhaawacmay, been idiin sheegi maaye. Maantana anoo da'daasa ayaan diyaarahay, farantooraanan tegaya, waanan u dhimanaya, waanan u soo dhintay, haddana waan u dhimanaya, ninna uga haybaysan maayo. Habarta aan badda casarag iyo odaygaan badda casarag ee maanta Xamar Bakaalaha dhexdooda wareegaysanayaa ee le dhulkaan leeyahay, baddaan leeyahay, Berberaan ku socdaa, iyadaa sheegin. Kuwii ka xoogga badnaa ee ka xiniyaa badnaa ayaan ka hiray oo kabahoodii ay weli daadsan yihiin baadiyaha Burco iyo Hargeysa dusheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay tahay farxad weyn dhammaan shacabka Somaliland. Waxaanu soo dhaweynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Farxad bay noo tahay shacabka, dhallinyarta, dadka waaweyn, maanta inaanu u taagnaano wixii ay waalidkeeye usoo halgameen, annagoo midhihiisii haysana kuna faraxsan dhammaan. Waxaanu leenahay halkaa qaranku ha ka sii socdo, wixii nacabka iyo wixii kalena dhammaan waxaan leenahay Somaliland horey socota, dib u noqon mayso. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Muuse Biixi Cabdina kusoo dhawow qarankaaga leenahay iyo dalkaaga kugu faraxsan.
Sakariye Xuseen Cali, Shakaal TV, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo ee Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay timinta warka xilligan oo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa intaan warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.